Amorim waa ku bilaabatay culeys badan oo la kulmooyaa kadib guuldaradii Grimsby oo ay kasoo gaartay Manchester United. Qolkiisa labiska xilciyaareedka intuu bilaaban kulankii Arsenal ka hor reen reen iyo farxad badana laga soo tabanaya. Hadda qunufaa ka jirtaa leeyahay, waxaana keenaa maalin hore markii la garaacay hadallo uu jeediyey ciyaartooyda wax uu ka sheegay. Hadda waxaa arkaya quote laga soo sameeya, u hadlay hadalkiisa inkastoo dhegeysan, wuxuu leeyahay guuldarooyin noocaas markii aan gaana mar kastaba ciyaartooyda saas u karbaashi doonaa, markay difaac u baahan yihiin waa difaaci doonaa uu leeyahay. Culeys media iyo taageerayaasha dhankooda la kulma inuu is casile possibility aad weyn waa leeyahay. ESPN-ka falanqeeyaashiisa waxay bilaabeen already yaa bedeli kara ninkan. Mar haddaa aragtid arrimahaas media Ingiriiska soo bilaabay, macalinkaas mustaqbalkiisa waa ku daawaahoodi waa ninkan. Culeysyo badanaa ku wajahan ninkan, guulo degdeg u baahan yahay. Burnley kulankan inuu guuleysto uu qasban yahay, hadduu guuleyso waaye warar xana waxay leeyihin asaa is casili doonaba, waa goy rabaa ninkan. Shaqa laga cararo waa tan, shaqa laga cararo waa tan Manchester United shaqadeeda wax laga cararo waa tan. Macallimiintii soo maray dhan waa aragteen, gadaal xataa waa tuusileen, madax xanuunkay ka qaadeen. Shaqadan shaqa laga cararo waa runtii. Macalinka Grimsbygaas camal back five inuu kusoo galo waa khaldaneed, ilmi yariis waaye, awood u sheeg, weerarka u badi, back four kusoo gal. So waa sameyn la'yahay macalinkan, waxyaalaha lagu haysto waaye. Ilmaha goola u qalmeen xitaa 3-0 inay noqoto ciyaarta u qalmeen way noqon waasay. Weerarka markuu dambe kambiga dambe weerarka markuu soo badiyey gool loo helo waa arkayseen oo maleynaa. Waxaa kale aad lagu arkay macalinkan culeyska Manchester United ma wadi kareen dadka qaar meelaha qaar markii laga fiiriyey. Waxaa lasoo qabtay Bruno, ciyaarta haddii aad daawanayso waa arki kartay Fulham rigoorada markuu Bruno khasaarina uu tuurina intuu khasaarinen jilba hoostooda madax gashta hoos oo fiirina rigooradu daawalaya Bruno score waa rigoorada waa ku fiican yahay. Geesinimo u baahan tahay rigoorada inaad fiirisid. Kow kulan weyn oo final lama joogo. Grimsby ilmihii rigoor la dheela ilaa wixii rigoore la tuurna abuna ma daawanin, hoosuu madax kula jiray. Waay aa u fiirinaya hoos, maxaa waay cabsidaas iyo culeyska xilligan? Ogow ali Augusta lagu jira weli, August leba hadda amaroyna horyaalka bilaab waa laba kulan la dheelay, culeysaana kore saaxiibka. So international break iyo inuu ninkan gaarina laga yaabaa dadka qaar ay leeyihiin haddii kulanka Burnley guul uu gaaro, laakiin Burnley hadduu guul ka gaaro kulamo kala adag waa haddana xoogaha kulamadiisa si culeyska taageerayaasha wax ugu dego waxay u baahan yahay ninkan guul u baahan yahay mediaha. So guulna ma muuqdaa meeshaan. Kadib Chelsea iyo City iyo ragaas ugu Manchester United u ogtihiin kooxdan markii la is indhatirin indhaha Ingiriisku waaye. Adoo xitaa macnaha xaaladda ayadoo ku jirto Champions League ka maqan xitaa still majaladaha highlight-ka ida saaran. So waxaa waa indhaha Ingiriisku waaye kooxda mar kastaba indha gaaraa saarnaana macalinkan toosha ku furan. Aniga dadka taageersana ku jiri systemkiisa waa shaqeylaya macalinkan, ciyaartooy badana la siiyey, ciyaartooyda ana malihi ma dhihi karo, waxaan dhan asaa loo soo gaday hadda badankooda. So waxay u baahan yahay inuu maskaxda ka shaqeysay bedel back four gal, Xabi Alonso wax ka baro dominata. Xabi Alonso waa guuri back three inuu macquul ahayn oo arkay waa u gooy, adi u gooy Mbeumo iyo Cunha labada garab saara, Noobaha waxaa geysataa Sesko, Bruno number 10 ka dhiga, Mainoo Ugarte dheelsiiyey ama Casemiro iyo Ugarte waxay noqdaan ama Casemiro iyo Mainoo ha noqoto laba kamid ah gee laba six dheel back four caadi difaacada dheelsi. Yorogan waa ku fiicnaad waa dheeli karaa, Shaw waa ku joogaa inta Dalotkan iyo waxa dhan waa joogaan, Dorgugan Tareega waa dheeli karaa, waxaas oo dhan waa haysataa. Afar difaac oo normal wax ku difaaci karta waa haysaa dheel. Cilad ugu badan kale ee macalinkan systemkiisa haysata dad badan fahmayna idin sheegaa, back three-gan kooxo badanaa ku dheelay, laakiin Manchester United kooxahaas iyo maxaa farqiga u dhexeeya? Antonio Conte soo qaado back three-giisi qaab ku ahaa waa inta badan kooxaha back three-ga dheela saddex qad dhexay dheelaan horta, saaxiibka labo dheela. Farqiga koowaad waa tan labaad ugu muhiimsan wing backiskooda ma aragtay ragga wing backs wuxuu watay ninkaas caan ku ahaa xoogaa aan dhahna Marcos Alonso uu watay Conte. Marcos Alonso scorer waa gool dhalinu lahaa, caawinuu lahaa, Dorgu gool dhalin ma lahaba, angoolku ku dhegan yahay. Marcos marmar dhexdu soo galaa, angoolku iskaga dhegan yahay, cross le cross qaldano hataa oo saxneen oo hawada la marinayo Dorgu uu keeni waayay. Farqiga koowaad waa so wing backiska inay noqon karaan halfka garoonka kooxda markay tagaan inay garab ahaan noqon karaan waa oo goolku u dhalin karaan aad muhiim u tahay. Ma haya inta badan fiiri kooxaha back three-ga dheel wing backskooda haddii qofku u helaan waa gembinayaan kuwa hadda gembis wax waa laga yar heli karaa. Dalot ma gool score gool kuu dhalina, Dorgu ma gool kuu dhalina, Dalot ma caawin fiican ka hele, Dalot ma gembis fiican ka hele oo ninka soo khilaafa oo dhagdhag soo siina maanta dhan Bulusoma ku keenaa meeshaas. Dalot inuu nin u gembiyey foul ay noqoto Bulusoma lagu helaa meesha sababtiisa maya ma lagu heli karaa. So culeysyadaas haysta ninkaas systemkiisa waxyaalahaas noocaas inuu ka fikiro waaye. Dorgugan hadda asaa soo qaatay meeno mise xilliga tagana waa ma xasuusto waxaas maskax mahaniyo. Marka si kastaba maanta waxaan isleeyahay kulankan hadda horyaalka kulli anigu waa badinaa qabaa, laakiin ninkan haddii qaabkiis wax uu ka bedeli waayo culeyskaana dee uu cabsanayo pressureka lugaha dhexdood madaxa uu gashanayo waxyaalahaas oo dhan markaa fiiri inuu iscasili doono aad ay u badan tahay. Dhanka kale waxay leeyihiin Maamulka xoogaa waqti inay siiyaan macalinkan diyaar ay u yihiin, waa ka go'on tahay. So culeys taageerayaasha iyo meediyaha ase inuu isku casilo, shaqadan ka carar waa laga yaabaa, laakiin maamulka hadda inay buriyaan ma soo dhowa, mana kasoo dhadhimayso taas. Hadduu baxa, yaa bedelkiisa noqon karo? Waxyaalaha ugu badan oo la isweydiinaa waaye. Hadda ma falanqeynayna taas. Burnley la dheeleysiin, Burnley kuley waa dilaysiin aan qabaa. Weerarka Manchester United iyo sanadkan farqiga xoogaa u dhexeeya, weerar yar leedihiin, laakiin macalinka xoogaa mentalitygiis iyo waxyaalahaas waxaa ka qaldan. So Sesko, Mbeumo camal hadduu yar fahmi waayo cunugan yariiska dee, ama Diallo camal inuu fursad sii uu dheelisi, waxyaalo badan oo loo baahan yahay. The Mighty United allaha kooxdan dee sida macalinkan u wadana wax shaqeynaya iyo wax u eg maaha niyo. Manchester United dib haddii u fiirisin sanadahan dambe macallimiinta soo maray dhan ayagana waxaa ka qaldanaa, kooxdana dee waa haleysayba, madax xanuunkay ku furtay macallimiinta xitaa. Maanta dhan waxaa qaldanaa mugdiga ku jira macallimiinta xitaa buuqay ku furtay. Ma arkaba meel ay aadeen gadaal waxay qabtaa hadda Ole iyo Mourinho ba waxaa laga soo buriyay Fenerbahce iyo Besiktas, Turkiga kooxooda iska burinayo. So Mourinho macallin weyn waaye, waa duqoobay kuley, duqnimadii waxaas waxaad kadib inuu iska fadhiistaa qaba oo nastan siina qaata Brisrais ku jira, laakiin miyaaba ninka waa shaqaysanaya. United marka maalmaha dambe macallimiinta soo maray xitaa madax xanuunkeeda waa saameynaysa, macnaha taasaa meeshaas kusoo saar. Ten Hag, Bayer Leverkusen iska toosan oo Xavi hadda uu ka tegay aa lagu dildiloyaa. Marka Amorim lama yaabaay macalinimadiisii iyo kooxdan xaalad uu kala kulmo waxba iskama galeen. So mustaqbal nin la waaye, nin yar waaye, meelihiis kale inuu ka bariisayaan qabaa aniga. Meesha madax xanuunkeeda haddiiba saan hadda uu kusii wada bacteriana gag ku ahaa sida Alonso camal uu bedelnaynin, wax weyn ma kusoo socdaan. Waa laga nii jabay. Falanqayaasha dhan waxay leeyihiin maba shaqayn kartaba arrintan hadda kadib. So waa arkaynaa meesha ku dhamaata. Burnley waa dilaysiinaa qabaani. Aad maxaa kulta fikirka comment nool wadaag. Burnley kule afartoo gool hadduu ka dhali waayo haddana dee war kale waa sheeg, waa inuu ciyaarta kadib.